De maayarku wuu dadaalay, si fiican buu dee magaalada waday. Qadar baa timi, roobkan baa yimi, raxmadda Ilaahay baa timi.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka curtay roobab lagu qabowsaday. Maanta oo Jimcaha ayaa waxa uu magaalada ka da'ay roob aad u weyn. Roobkaasi ayaa waxa uu xidhay isku socodka magaalada saacado kooban, iyagoo ay hakad galeen gaadiidleyda kala duwan, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee ku shaqaysataa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana telefishinka Saab la hadlay qaar ka mid a gaadiidleyda iyo sidoo kale toole dadka kala duwan ee uu saamaynta ku yeeshay isku socodka roobkaasi.
Dee roob badan baa daayay, Ilaahay baa maxad, roobka daayina aad buu badnaa. Ilaa maanta meeshaadu way xidhnayd. Roobka daayay dooxyada, dee dooxyadanba waxaa ka daran halbowlihii magaalada. Adugu almacna meeshii maxaa markiiskii cidi mari kari mayso. Iminka waxaan u mari kari waayey waxa weeye dee roobku aad u badnaa iyo dee gaadiidkii iyo wixii meel walba way xidhmatay. Biriishkana waddadii halbowlahayd iyadna la mari lahaye dee saxmadda yaraan lahayd ayaa iyadana xidhan. Wallaahi dee saameyn weyn bay nagu yeelatay. Dee almacna marka qofkii u shaqaynaysid dhaweeye oo kale markaad u shaqaynaysid, maanta 1dii ilaa 2dii duhurnimo waan taagnaa. Qofkii marka dee halkaa aad la timaadid meel aad la marti garamaysid. Magaaladiina dee hadduu qofkii aad tiraa kula wareego amba dee magaaladii xagga kale aad martid, laamidiina way xidhan yihiin. Sidoo kale dee qofkii haddaan biriishka oo kale tiraa aan kula maro kama baxaysid. Wallaahi intuu maanta roobku daaya waxaa maray dee meelo kala duwan baa, meel walba biyuun baa qulqulayay. Dee meeshii markiiska oo kale hortiisii, halkan oo kale lama mari karayn. Markiiskii magaaladan la maraynay doox la moodaa isaga laftarkeega. Wallaahi dee maayarku wuu dadaalay, si fiican buu dee magaalada waday. Qadar baa timi, roobkan baa yimi, raxmadda Ilaahay baa timi. Dee waxaan leeyahay maayarkana, maayar halkii ka sii waday dadaalkii aad sii waday iyo dee laamiyadii wanaagsanaad noo sii waday, intan kalena Ilaahay baa noo dhammayn doonaa.
Wallaahi walaal, dee saamaynta waad aragtaa. Iminka waddada way xidhan tahay. Adhigii wadiga arkaya, xoolihii noolaa ee siilada laga keenay, dee biyaha lasoo dhex marinayaa waa khatar bay ku sugan yihiin iyo qudhidu gaadiidkii dadkii waxa macnaha aan dhibi soo wajahayni ma jirtaan malaynaya. Marka wallaahi saameynteedu way wada waa wataa roobka niyo magaalada sida u soo gaadhay roob. Horta magaaladu wada rooban tahay baan qabaa, siiba galbeedka markay tahay ayuunbaa dooxani soo dhacaa. Markaasunbuu macnaha biyaha ugu weyn galbeed bay nagaga yimaadaan. Markaa xaggan galbeedka weliba saasayna weliba kusii roobanin balmaniga caawa iyo wixii ka dambeeya wuu soo dhici rabaan, markaasunbay biyahoodina soo gaari doonaan.
Iyo horta dooxani waad ogto bilaaka maadkiin wax dhibaataa uu sameeyey ma jirin, laakiin roob fiican oo maasha Allah iyo oo weyn oo ballaaran ayaa ka daay magaalada Hargeysa guud ahaanna. Waxaan malaynayaa insha Allah inuu raxmaddaasi ay wada gaadhay magaalooyinka Hargeysa. Iniyo intaan anuu ka warqabo dooxan wax dhibaataa oo ka jirta ma jirto, wax amba waxyeello uu geystay ma jirto, laakiinse ilaa waxoogaa waqtiyo waxoogaa ayuu yaro jam ahaa. Iminka waad arkaysaayo dee waa taasoo waa la furay. Markaa maasha Allah raxmaddaasa daaday. Adigu saameyn wuxuu ku yeeshay ilaa 2 saacadood, ilaa adigu waxoogaa inuu jidadku ay xidhnaayeen, laakiin iminka ayaa iminkunbaa la furay, laakiin wax dhibaato oo geystay ma jirto. Wax uu dee meeshana basas iyo wax ka bixi jirin may jirin. Dadkuna dee yaroo jam bay yara geysteen, laakiin iminka toos buu furintahay insha Allah.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.